Waryaal Soomaali Maxamede, wallahi waad iga qosliseen. Horta waa Deeqa Afro oo saxa. Sheekan idiga sheekeynayaa dhacday. Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici kara, mogtaha. Aniga horta gacanta midigtaahaan ka jabay, baaskiil baa ila dhacay. Deetana waxaa dhacday, hooyaday baa intii guri igu xirtay neef geela ii qashay. Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray, aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Hadda ciyaar ciyaar ma aha. Xitaa waxaa la ii diiday inaan banaan u baxo. 6 bilood baan guri ku jiray. Hadda cunada maxaa la yidhi, cunadu waa buurantaha, meeshay gashana waa buurantaa. Markaa saas horta isbedelkaad aragtaan saasaa dhacday hadda. Laakiin ilaa shalay waxba ma cunin wallaahi. Hadda ma rabo xitaa inaan cuno. Waxaa la yidhi quraac ma lagu keena hoteelka, waa diiday. Idinkaa ka mas-uula wixii halkaa kasoo baxaa. Anigu cuntadii waa iska joojiyey. Neef geelaa la ii qalay, waan jabay. Jabitaankiibaa gacanun baan ka jabay, alxamdulilah. Gacanteydina hadda maasha Allah tabaaraka Allah wataa ku xaragoonayo. Horta isbedelkaa ujeedaan waa kaa. Waana idin salaamaya, waadna iga qosliseen. Dacaayadaha iyo waxaad la wareegeysaan saaxiibo joojiya. Waxaa la yidhi cuna buuran meeshii gashana buuran, horaa loo sheegay. Anigu markaan hadda hurdada ka kacay baan arkay waxa meesha ka socda. Dee waalida joojiya yaa. Anigu mideeda kale Ilaah baa igu ogo, 30kii wallaahi wax yar baa ii dheer. Marka dee qofkii aaminaya, qofkii kaleba isaga u taallaa. Waana wax qurux badan qofku inuu qof nasiib laa weynaada. Ilaahay waxaan ka baryay inaan dhowr boqoloo sano gaaro. Anigu dhimashada waaba necbahay. Mideeda kale waxaan sheegay reer Laascaanood, waxaan leeyahay alla gobolkii Sool baan seexday. Habeenkii ugu horreysaan seexday gobolka Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatulla barakaatu. Waxaan arkayey Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro. Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayadda ha laga daayo inantaas, inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo tolkaba jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaayadda hala joojiyo, inantaasna yaan la dacaadaynin. Ummadda Soomaalida guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan idin odhan lahaa waa la doogayey, yaan la dacaroon. Dhammaantood salaamay.